Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo Ahlu Sunno oo ka socda caawa magaalada Dhuusamareeb. Warar haddana soo gaadhaya ayaa sheegaya in magaalada Dhuusamareeb uu ka bilowday iska horimaad u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dagaalka ayaa ka socda bannaanka hore ee xarunta Inji oo ay degan yihiin hoggaanka sare ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dhinacyada ayaa isu adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la sheegay in weerarka ay qaadeen ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo iska caabin xoog la kala kulmay ilaalada xarunta Inji ee Ahlu Sunna. Dagaalka caawa ka bilowday Dhuusamareeb ayaa kusoo aadaya xilli maanta ay ciidamada dowladdu ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay xabsiga dhigeen guddoomiyihii hore ee Ahlu Sunna uu magacawnaa Dhuusamareeb, Walad Cabdalla. Mas-uulkaasi ayaa la xidhay xilli uu kasoo baxay xarunta Inji oo sida la sheegay bandow lagu soo rogay, kaasi oo ah inaan la geli karin lagana soo bixi karin, waxayna wararka aan helayna sheegayaan in cadho badan ay ka abuurtay gudaha Ahlu Sunna arrintaasi. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay uu hoggaansami la-aanta ku aadan bandowga la saaray xarunta Inji ee Ahlu Sunna oo ay ka degan tahay magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kalena, wararka aan ka helina deegaanka Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in caawa cabsi badan ay ka taagan tahay magaalada, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamo taabacsan Ahlu Sunna ay weerar kusoo qaadaan. Dadka ku sugan magaalada Guriceel ayaa warbaahinta uu sheegay inay jirto baqdin ah in ciidamo ka socda Ahlu Sunna ay magaalada kasoo weeraraan dhanka deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo sida la sheegayna la isugu geeyay dagaalyahano daacad u ah hoggaanka Ahlu Sunna.